Waa gabar u soo dulqaadatay marxalad walboo la islahaa waxay burburin doontaa nolosheeda iyo hamiyada ay adduunka ka leedahay. Wax isleh ma ahan sida ay la rabeen nolosheeda inay mugdi u noqoto iyo nolosha iftiinka iyo rajada badan oo ay maanta ku naaloonayso. Waa nooca qof ee aan la ogaan karin siraheeda, qof walboo dabagalana uu ku wareero.
Wiif joog ani shimbiraheyga waana kana. Maalin wanaagsan asxaabteyda. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Galab, subax, duhur, casar, waxaad ii tabaadii wacnaato. Saa ujeediib annaga wax bariis ka diidan uguma jiraan, mafahanti? Waa caafimaad qabna, alxamdulilah. Labada bir waxaa ka maqnaa YouTube-ka. Saa idin sheega, marka YouTube-ka liiga waayay, TikTok oo magriina ceeji igu haayo, khaasatan bisha Ramadaanka aad igu soo noqnoqdaa, sababta wax ma duuduubi kari, iftiinka ay dhibaayo, telefoonka ay dhibaayo, wax walba ay dhibaayo markuu ihaayo, ma fahanteen? Saas daraadeeda marka oga maqnaa YouTube-ka iyo TikTok markuu asaga ihaayo. Soo asxaabteeda soo dhadhawaada, asxaabta hore ila joogtay, kuwa igu cusub, dhammaantiin waxaad leeyahay qol farog soo dhawaada. Haddee taa markuu ugu horeyso janaalkayga miskiinka uu kaasoo horbaxa, subscribe-ka, like-ta, share-ka, papapapapa rasaas oga dhig. Adiga waxba kaa dhibayso, anigana waxay tire Sabti waaye, sida caadada bishii hal maraa soo adeegtaa. Sidoo kale markay shimbiraheyga joogaana soo adeegtaa, la-aantood abaar waa ka faa'iidaystaa. Soo marka maadaama maanta bishina dhamaatay oo bishii la gaaray, adeegii dhammaaday, shimbirihiina ii joogaan, Sabti ee tahay, inkastoo aan daahnay oo hurdada aan ku daahnay, maanta waxaa sameynayaa vlog oo gaansa taag. Maanta oo dhan banaanka aan joogino ilaa iyo caawa banaanka aan fureyna, mafahant? Saasay u egtahay, sababtoo ah haddadan duhur duhur waaye, inaan saaka soo kalahanay xala heshiiskeena ahaanay shimbiraheygaan ku kala seexanay, laakiin waa dhafarnay. Ilaah hadduu ku idmaayo soo soonna waa iska ahayd, hurdada waa dheereysanay. Sidoo kale isbuucan dhan aan ka laheynay, hurdadii aa dheereysanay, wayna la tagtay. Haddadaana guriga kasoo baxnay xilligan adeega, xataa xilligan inta badan qudaarta ma fiicno oo waxa fiican dhan waa la qaataa. Xilliga hore adeega hore waxay u fiican tahay in la adeegto. Sidoo kale Sabti waaye, maalin Sabtida ee saawad ognahay dukaamaka waxaa la xiraa 6da galabnimo. Mar haddii 6da gaar albaabada la iskugu dhufanaa. Soo anigana jaaniskeyga waa maantay, walow aa ninkii seexda siciisa dibi dhalaa aa maqli jira. Maanta ani aan seexday, hurdo ila tagtay, haddana waa ka gaarsiinaa. Waxaa isku daya inaan meelahan rarabo dhan aan soo marmaro, adeegayga insha Allah aan saarto. Koley afurka kama gaareyna, markaas inaan afur karsanane banaanka inaan kasoo afurnayna u eg tahay. Soo vlogan maanta waxaa waaye vlog lagu balanbalaayo, mafahanti? Dhiig layskaga geynayo, socod iyo adeeg lagu jiraayo. Marka nakeena dee na soo raaca. Huufaraa soo galna hadda, saa ujeediinba waa adeeganaya waxay guriga u babaahanayo dhan. Inta ka iibsana inta badan dukaanka huufarka hoostu iiga jiraa, asaga iyo waxaa ii dhow DM-ka. DM-ki asaga adeega ugu badan labadooda ka adeegtaa. DM-ka waara oga adeega caanihiisa iyo xafaayadihiisa iyo madiilkiisa iyo wixiisa. Huufarkana guriga labada guriga hoostiisa ku yaal ii yaalaan, baateen. Soo waxaa u baahnahay soo qaatay. Hadda meesha caanaha imaaday, shan xaba caanaha qaadana. Caanahaas Radii Maxamedaa cabo. Isbuucii saddex, isbuucii hal mar aan saartaa, maadaama awal kartoona saaran jiray jaranjaro, maadaama taa dhabar xanuun iyo madax xanuun ka qaaday kartoonka aan saaran jiray. Hadda waxaas dhahay marka isbuuci intay isbuuc isticmaalayaana hal mar saarana, ma fahanta? Shan xabo, shanta xabo isbuuci hal maraa saaraa, jumco ka jumcaha. Marka adeega yaro iga dhamaada, iga go-ay, aa kusoo daraa caanaha. Marka sida nyaayada markay kaa go-do kale, marka waxyaabaha yaryarka ay kaa go-aan oo kale, caanaha iyo qudaar qudaarta aa isbuuci hal mar iska saarsadaa maalinta jumco oo kale, ma fahanteen? Laakiin adeega dhan oo bisha la isticmaalayo, sida raashinka, sokorta, bariiska, burka, saliidda, sidiisa ujeedi macaagaas ana bilow ahayna, ani shibreyga waa weyn yahay caagaas. Shaambadaas aad gacanta ku hayo xabad xabada ku jirto, waa shaambada oo xabad xabadka loo tirinayo. Soo marka waxaa ku jira 32 xabo, aniga bisha way ugu filan tahay, ma fahantay? Waa shaambada dharka waaye. Bahalkaas hadda aan soo aruursanayo waa mandiirka daaqadaha iyo albaabada lagu nadiifiyo ee qoyan. Asagana bishii hal maraa adeegtaa, wixii aan rabaa ka qaata, way ugu filan tahay. Sokorta sidoo kale, burka sidoo kale, shaambooyinka sidoo kale. Waxa iga go-go adeega dhan waa saaraa, kulli waa saarnaa, raashin oo dhan. Bariiska sidoo kale, inkastoo bariiska anaga 5ta kiilo markaa saarana maxay tahay mar 2 bil aan isticmaalno, ma fahanteen?
Soo marka maadaama aniga ilmaheyga bisalay aan nahay, hal koob ka badan maba karsano, laakiin saa daraadeed cabaaro iska oolaana aada raashinka culculus oo dhan, yacni waxyaabaha laasimka loo isticmaalo dhan hal maraa saarsaa bishii. Soo marka wixii go-ana jimcahi waxaas iska soo doontaa. Waxaa soo marnay adeegaa soo qaadanay, waxaa soo marnay DM-ka. Boomaatadaas hadda ka hor waa idin soo geliyey, waa idinkaga faa'iideeyey. Haddana mar labaad markaa soo doonta waa idin soo duubaa. Subxaan Allah, waa idin xasuusiyaan anu aada u fiican tahay jirka dadka jirka qarqarxay, matalan hadda uurka markaa leedahay oo kale oo intaa barartid jirkaga markaa dhasha kadib uu noqonayo dadaa qarqarxo, dadaa markay cayilan yihiin ee iscaateeyaan jirka qarqarxo. Boomaatadaas hadaa caadi u laasimatid oo caadi u marsatid, normaal ahaan 12 isbuuca ku qoran, 12 isbuuc wixii ka yani ka badan yani jirka qurxi kaaga iska dhigi, laakiin waxaa ku qoran 12 isbuuc inay kaa baabi'inayso, macnaha ay garantii tahay oo feedbackgeedana uu fiican yahay aa ku qoran. Dan aniga markii igu horeysay aan Mubaarak dhalay, maxay tahay, aan bartay baashan oo aan qaqarax yara aan lahaa aan marsaday, kaal iska arag aad ay caawisay, waaba ka helay, waaba ku haystaaba jirka qurux ay kaaga dhigaysaa, qarqarax iyo waxyaabo kale iyo iskuma arkaysid, ma fahantay? Marka waa kana hadda waa kasoo baxnay, hadda adeeg maraa soo saarnay. Hadda markaan aan sii soconno markii labaad waaye, hal maraa noo dhiman, ma fahanteen? Hal mara waxaa noo dhiman oo adeega Mubaarak ah inaan usoo noqono DM-ka. Soo hadda faagankaas aawado Mubaarak wasaarayan hoostiisa adeega ka buuxo, gaarigaas aniga Maxamed aan riixin oo caawinaya, sidoo kale hoostiisa adeeg badanaa ka buuxsa ujeedin culeys waa Maxamed ay caawina dhaana kula jiidayo, ma fahanteen? Soo marka waxaa noo dhiman hal maraa soo saarnay. Haddana qudaar qudaartii wadaa, raashinka waa saarnay, hadda qudaar qudaarti waaye iyo caanihi wixii wadaa. Waxaa usoo noqonaynaa marka hal mar adeega Mubaarak. Anfurna wuu dhadhow yahay, anigana waxaa jeclaa hal mar hoosha aan gacanta u qaado ama wixii gacanta u qaado ama adeeg wax yarta ahaado hal marna isdhaafiyaa jeclaa, mafahat? Madax adeegaasa qabaa. Soo marka waa maadaama raashinka aan saaran culeyskiisa, haddana qudaar qudaarti wixii noo dhinaa hadda aan saarnay, hadda waxaa usoo noqonaynaa adeega Mubaaraga usoo noqonaynaa oo DM-ka waa soo gadeynaa. Afurkan waxyar aa ka dhiman, hal maraa isdhaafina. Markaa hal mar jaranjarada wax dhan aan soo saarto, haddii markaas waqti aan haysano aan wax ku boobsiin, wax yaraan boobsiisanayna aan ku afurno. Haddii markaas waqti aan weynane, kolley waqti inaan helaan umaleynay, wax yaraa nooga dhiman jaranjarada. Markii waxa lasoo saarane koob shaah xataa dabka ma saari karta, ma kari kartid, macnaha dhabar xanuun, madax xanuun, tacbaan noqona, jaranjarada aaday u dheertaa, ma fahantay? Hadda adeegii waa soo xareynay, raashinkii marka hore waa xareeyay, hadda qudaartii, caani wixii waa soo xareysanay, waa soo noqona. Haddana ani Randii Maxamed waana kana waxaa u soconaa hadda geleynaa DM-ka. DM-ka hadda kasoo adeeganaynaa, ma fahatay? Alaabay soo qaateena dheheen waa wadwadeena, war maa iska diisin? Maya hooyo, waa wadeena, jawiga qabo ma jiro. Hayaan dhahayna keenahe gaarigii adeega randaa riixeyso. Mubaaragna waxaa ku dhahay kaamira la daba soconaa, ma fahateen? Soo marka DM-ka galayna nagala xiri rabaa, adeegaana saareynaa, telefoonkan dabka iga dhici raba nasiibkeyga. Kadib hadda anfurka gaari weyn kuley banaanka iskaga cunteyneynaa. Waa kaas asxaabteyda, soo dhadhawaada mar kale mar labaad. Telefoonka dabka iga dhacay, adeegii Mubaarag markaa saarno DM-ka ka baxna, waqti waa naga dhamaaday. Jaajara soo qatinay, war meel jaajar la igeeyoy. Final Randii Maxamed waxay dhaheen KFC da nagee, KFC do malaha dad anagoo kale maanta afurkooda jiiro ka galay yaa ugu imaanay, ma fahanteen? Oo la buuxo lawada afuraa imaanay. Meeshaana chicken iyo chips aa dalbanay, Coca Cola, basbaas, rooti, qashin, meeshaana waxda dalbanay, ma fahanteen? Waa kana afurkeena maanta banaanka uu ka dhacay. Meeshaan waxaa ka socda dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, mid u dhadhow, gaajo iyo daal iyo oon iyo wax isku darsan, ma fahante? Samiir iyo hooyadiisan meeshaan ugu imaana, ayagana malaha intuu waqtigii ka dhacay luuqan kusoo dhuntay ka afuraayo, ma fahanteen? Samiir waa kana hooyadiisa luuqaas ay ku jirta, waxay dilaysaa ani kaamara igu qabanay taagantaa nafaa ahe, ma fahante? Soo marka meeshaana laiskugu imaaday. Radii Maxamed maanta waxaa gaarsiiyey heer waxaa ku dhahay ay hadli waayaan. Saa usii soconay oo usoo soconay, dukaanka ugu noqnoqonaynay, ugu noqnoqonaynay, ooyagaajaaneyso anfur goormaa karine. Waxay u maleynaya maanta inaan anfur karinayo, haddana aan sugsuga dhahaa iyadoo la adimay suga aa dhahay. Intaas jiniyaankan fiir meeshaas fadhisa, ayagana ani camal may adeeganayeen maanta, ayagana Ayagana hadda daalay soo galeen, afuray meesha ka cunayaan. Walaaliyaaloo, maqaaxi caraba nooma dhaweyn, maqaaxi caraba noo dhawa agteena ku walaa jirtay. Maqaaxida Carabta ahayd maanan aadin, way xirneed, waa soo marnay. Kadibna tanaa iska imaanan, fahamtay? Cidaas ayagana tujinayaan, waa meeshay ka anfurayaan, annaga camalay wareegayeen malaha. Waxaa la dhahay salaada sidee kuu qabataa loo tukadaa. Marka fahamtay, anfurka maanta sida noo qabatay aan u anfurnay, aan ka gaari weyna, fahanteen? Soo marka kheyr aad rajeynaya asxaabteyda. Intaa video lamid kulmi doon, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale asxaabteyda, like-ta ha igala baqiilna, subscribe-ta ha iloobina, beesa ma aan, fahanteen? Adikan waxa meelka dhibeys, ana waxa ii tare. Bye bye.